Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirasaaq ama Kabaxaysaa u taqaano. Fariinteydu waxay ku socotaa mas-uuliyiinta reer Gaaris. Markaan reer Gaaris leeyahay, waa dhammaan xildhibaanada, governorka, senataha iyo cid walba oo mas-uuliyad ka haysa magaalada Gaaris. Waxaan rabaa in lagu baraarugo dhibaatada weyn ee ka jirta magaalada Gaaris. Gaaris waxaanu ogeen in dadka tooriye la geliyo, telefoonada laga qaato oo nafaf lagu waayo xataa oy dad u dhintaan. Gaaris hadda waxay maraysaa in hub lala soo galo oo magaaladii dukaamaha laga dhaco maalin caddoy 700,000, 500,000 ilaa 200,000, dhowr meel, saddex meel inay hadda marahayso. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta Gaaris in la garan la'yahay cidda amnigeeda gacanta ku hayso. Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta in tuugga la garanayo, laakiin xaafadda tuugga dhacahayo dadka uu dhacahayo aynan sheegi karin oo ree hebel uu yahay oo qabiil uu yahay, wiilka hebel hebel baa dhalay, oday hebel baa dhalay. Haddaad xirato ood xabsiga geyso, 2 saacadood kaama dambeynayo. Aniga i qabsatay qof dad qaraabadayda ah wiilal dhaceen. Markii aan gudaha dhignay inay meesha mas-uuliyiin la aqaano imaadeen oy soo sii daayeen. Maanta waxaanu ka hadlahaynaa qof iyo labo. Waxaanu ka hadlahaynaa qoriga AK-47ka la yidhaaho. Facebookgaygaan soo dhigay ragga dukaanka gelayo, waa la sheegi karaa magacyahooda iyo dadka ay yihiin, waa la garan karaa ragga hubkaa wato. Haddaynan dadkaas qabiil lahayn yaa oo ay difaacaynina, dhiiranidaas iyo meesha ay soo istaageen maynan soo istaagi lahayn. Gaaris waxay u baahan tahay kacdoon shacab, waxay u baahan tahay in madaxdeeda ay tashato. Hadday madaxda arrintan ka dhiidhin waayaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, Gaaris dukaan waa laga soo gadan lahay. Wax gabar boorso wadato ama telefoon gacanta ku wadato maalin way socon la'dahay. Hadda telefoonka laga qaadan lahayo waa la kufsan doonaa, gawaaridaa la iska qaadan doonaa. Way dhacday in gaari qof laga qaato oo Xagardheer laga soo rido, way dhacday already. In gaari maalin cadooy magaalada dhexdooda qof gaari looga qaato oo ilaa Xagardheer gaariga laga soo rido Gaaris way dhacday. In dukaan la jabsado way dhacday. In qof toori lagu dilo way dhacday. Waxa aan sugahayna muxuu yahay? War aaw dadka mas-uuliyaddan hayay? Maxaad u aaminsantihiin? Maxaad magaalada u fiirsan haysaan? Maxaad shacabka baaba'ahayo ee diifta iyo dhibaatada iyo horumar la'aanta iyo mas-uuliyad xumada dareemaya haddana ood ugu darahaysiin in ay qudaartoodii ay daadsanayeen ay maanta ay dhigan la'yihiin, inay telefoon bannaanka la soo istaagi la'yihiin? Maxaad mas-uuliyiin ka tihiin? Maxaad ka haysiin magaalada? Maxaad tihiin? Ii sheega, maxaad u aamusan tihiin? Maxaa aaw mas-uuliyaddii la idin raaciyey? Soo Ilaahay kama baqaysaan? War aaw codadkii la idin siiyey? Maxaa la idin raaciyey? Soo baxa ragga booliska ah ee baadda qaadanayo wiilka Gaaris iyo Dhadhaab dhexdooda iyo gabadha socoto. Telefoonnadaa la baaraa. Haddii lambar Soomaaliya lagu arko, lambar Soomaaliya haddii lagu arko, waxaa laga qaataa 50,000. Maxaa idinku dhacay? War iscasila oo mas-uuliyadda ka taga oo allihiin Allah hadduu yahay dadka hor dhaafa. Waad fashilanteen, waad ceebeyseen, waxaad ku shacabkii wuu oynayaa. War dhan walba, war haddii biyo la'aan laga cabanayo, war haddii nabadgelyo la'aan laga cabanayo, war haddii waddaxumo laga cabanayo, war haddii wasakh laga cabanayo, war haddii wax walba oo mas-uuliyadood qaadiin laga cabanayo, maxaad mas-uul ka qaadeen? Maxaad dadka u hor joogtaan? War soo allihiin Alla maaha? Soo dad islaam e ma tihiin? War soo ma xishootaan? Maxaa idinku dhacay? War maxaa jira? War gabadhii waxay soo qaadan lahaa mobile. OCPD-ga, OCS-ka, sirdoonka, dhammaan ragga security-ga hayo Gaaris shaqada ha ka tagaan. Ragga ha dacweeya, ha dhaafaan meesha. Waxaan la hadlayaa Nadiif Jaamac, waxaan la hadlayaa Aadan Barre Ducaale, waxaan la hadlayaa Faarax Macalin, waxaan la hadlayaa Deeqow Macalin, Deeqow Meja Deeqow baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Hangool, waxaan la hadlayaa ninka laga soo doortay Ijaara, waxaan la hadlahayaa midka laga soo doortay Lagdheera. War dadka nin walba meesha laga soo doorto codkaada Gaaris buu ka tagaa, xaafadaha Gaaris buu ka baxa. Waryaa, maxaad u aamusantihiin? Maxaa jira? Waryaa, waxaa la socon lahay, baabuur waa la qaadan leeyahay, shood caana e waa lala baxsan leeyahay, mobilkii baa lala baxsan leeyahay. Soo dad ila Allahood alle ma tihiin? War soo mas-uuliyad miina qaadin? War soo miina dhaaranin? War soo Ilaahay kama cabsanaysaan? Maxaa idinku dhacay? Magaaladan way dhuntay, mas-uuliyad xumaa ka jirtaa. Magaalada way dhuntay, mas-uuliyad xumaa ka jirtaa. Hub baa lala soo galay. Berrito nin walba qori buu doonanayaa, magaaladuu soo dhex dhigan doonaa.
Yaad hadhow intaad wax ka qaban doontaan? War ninka taraafiga ah ee magaalada Gaaris joogo 100 shilin buu gaari walba ku qortay. Canshuurtii ay dowladda hoose qaadi lahayd waxaa qaataa booliska. Wuxuu ka qaataa 100 shilin gaari walba. Haddii sharci la jabiyo, haddii gaari meel xula dhiga, danka ma laha. Hadday gabar safrayso ama wiil safrayo, wiil CID oo dhar cad qabo yaa dhexda gaari u dhigtay, teleefoonaduu baaraya. Hadduu teleefoonkeeda baaro oo lambar Soomaaliya ku arko ama sawir group lagu soo dire uu ku arko, 50,000 oo baad buu ka qaataa. Maxaan annaga waddanka soo umaana dhalanin? Waddankan annaga soo umaana dhalanin? Soo dad mas-uuliyad saaranta ma tihiin? Maxaad u aamusan tihiin? Hubbaa magaalada ka jira. 2 sana ama sanad iyo bar magaalada Gaaris u dambeysa oo ugu darneed waxaa lala baxsan leeyahay. Haddii halka saac habeenimo la gaaro, magaalada lagama soo bixi karo. Haasaawo wiil gabar uguma tegi karo. Nin, maxaa la dhihi jira, dan hayso, qof xanuunsan ma soo booqan kartid. Magaalada hadduu qof kaa xanuunsan, daawo kama soo gadan kartid. Maxaan guryahan qurquruxda badan ee la dhistay iyo lacagaha la shaqaysanaya maxay taraysaa? Midkii wax yar helan magaalada uu ka guurahaya, wuxuu usii socdaa Nairobi. War dadkan soo wax aslanba caqli leh oo jaamacad ama soo bogay ama maanta exposure yar soo helo, dibad aaday oo dadka hataa wacyigelin u sameeya mala leeyahay? Maxaad boardroom ka gelaysiin? Dowlad baan u shaqeeyaa maanta, waxaasaan qaban. Ha soo update garayna mar dambe waxaas. Don't show us that. Naftaanadii baan la bixi la'nahay, dadka naftoodii bay la bixi la'yihiin. Cabsi bay hooyooyinka guryaha la oynayaan. War mas-uuliyad xumaha waddankan ka jirta, war nimeeyaw, sidan isku dhaama. Hal tuule oo la taga oo maxaa la dhihi jiray Gaaris ku taallo oo ilaa hala leeyahay. Tuulooyinka bal taga, waryaada, say u yeelaan. Maxaa Nairobi iyo quruxdeeda ka dhex joogtaan? Bal tuulooyinkiina taga, bal tuulooyinka Gaaris hoos imaadaan taga, magaalada Gaaris ay u taalla fiiriya. Niman yahow, ceeb baa jirtaa, mas-uuliyad xumaa jirtaa. Waxan waa wax ceeb ah. Aan isku soo baxno, shir deg deg ee u yeera, ha la isku soo baxo. Qof walba, qof walba, haddaad ganacsado tahay, haddaad hay'ad u shaqayso, haddaad mas-uuliyad hayso, haddaad maxaa la dhihi jira kaatiin meel ku haysato, Gaaris inay tashatay u baahan tahay. Waryaha, hubka magaalada dhex yaallo ee maalinka cad dukaamaha lagu dhacayo, ma waxaad u malaynaysaan hub yar? Ma waxaad u malaynaysaan qof iyo laba inuu haysto? Nin walba hubkiisa hadduu la soo baxo oo hadhow soo gato oo dhaw waan isdifaaci, dukaan baan hor dhigan, maxaad u talinaysaan? Ceeb baa jirtaa magaaladan, security gacantu ka baxay, mas-uuliyad xumo weyn baa jirtaa. Niman yahow, reer Gaaris mas-uuliyiinteeda, waad ceebowdeen, waad ceebaysantihiin. Bannaanka ha loo soo baxo, ha la hadlo, ha la bedelo wax walba oo security-ga ku saabsan oo Gaaris joogo, ha la bedelo, hana la dhaafiyo. Nimankan security-ga way fashilmeen, baad bay qaataan. Maxkamadda Gaaris ruux alla ruuxa dembiilaha ah waa lasoo sii daaya. Hal ruuxa oo intuu dembi gala hayaa la garan laayahay. War gabar la qabo ninkeedii mas-uuliyad ilmihiisii wax u kala qaadaa lalayahay. Ilmihii oo iyo nin naag isqabaan wax kala qaadaa lalayahay. War culummadii aaw? War dadka waddankan iska leh ha hadlaan, jooga. War maanta meel meel bay mar haysaa, meel qabashalay hadda joogtaa.